Murugadu, walaalayaal, mar xanuuno fara badan bay keentaa markay qofka ku badato. Xanuunaday keenta waxaa ka mid a dee xanuunka gastriga la yidhaahdo, oo xanuun daran ah oo ganka caloosha googooya, oo dheecaanadu markay ku bataan. Waayo, fikirku markuu qofka ku bato, uu fikiro, dheecaano ayuu sii daynayaa, maskaxdiisu amraysaa, dheecaanadaasina caloosha ayay ganka ka gurayaan. Haddii ganka calooshu qofka ka dhammaadana, dee waxa weeyaan dhibaato badan, waxa weeyaan cuntadii ma cunayo, waxa weeyaan dhibaato badan buu dareemaya. Waad garanaysaan xanuunka gastrigu markuu qofku ganku ka dhammaado dhibta uu leeyahy. Waxaa ka mid a xanuunadu keeno macaankaa ka mida, waxaa ka mid a dhiikarkaa ka mid a, xanuuno badan buu keenaa qofka hurdadu ka tagto oo seexanba waayo. Waayo, qofku markuu murugoonayo dee ma seexan karayo. Marka waxa weeyaan xanuuno fara badan ayuu markaa ayuu sababaya. Xanuunkiisuna dee marka uu adkaado, uu stress isku bedelo, waa kan keenaya qofku inuu intixaar sameeyo, uu isdilaba. Innaga lafteennu haddaynu nahay dad muslimiinta, intixaarka laftiisa waa.